Maanta waxaan idin hayaa saddex website oo muhiim ay tahay qof walba oo jecel inuu barto web developmentiga inuu yaqaano, isla marhaantaana ku practical gareeyo codeka. Saddexdan website waxay qofka bilowga ah siinayaan interface uu practicalka uu ku sameynayo iyo cashar wada socda. Tusaale, casharkii baa marka hore siinayaan, kabacdi waxay siinayaan platformkii ama meeshii uu code ku qoray lahaa, ku practical garayn lahaa. Sidoo kale saddexdan website laba ka mid ah waxay sameynayaan qofka markii casharka siiyaan inay u diraan challenge ahaan oo kale inuu wixii xaliyo. Ilaa uu challenge-ga xaliyana uma gudbi karayo casharka xiga, ama in case hadduu u gudbana still dhan yacni uma aha oo progresskiiba ugu jiraya. Marka websiteyada tan ama saddexdan website waxay ku fiican yihiin platformkii ama code editorkii lagu qori lahaa codeka in isku hal meel uu kugu diyaariyey, aanu u baahanayn codekii markaa kasoo, yani casharkii oo kale markaa soo qorato inaad practicalkii haddana soo furato softwarekii kale. Dabcan marka advancedka gaartid ama waxa weeye markii dee courseka aad soo khatinto oo rabto inaad project caadi ah samayso, waa laga lama huraan ama laga maarmaan inaad isticmaasho code editoradii jiray. Websiteka koowaad waxay noo noqon doonaa Free Code Camp. Free Code Camp markii aad saa usoo gasho, waxaa halka kooda kore ka arkaysaaba inay ku qoran tahay "Get start, it's free." Markaan click siino halkan, yani markii dadku inta badan arkaan waxay u malaynayaan in yani lacag laga rabo. Almost halkan waa donation oo qofku waa ka tegi karaa, yani wax uu wax saameyn oo ku leedahay ma jirto. Waayo waxaan tusaale kale aan ku bilaaban doonaa kan koowaad oo responsive web designka ah oo HTML iyo CSS lagu bilaabayo. Click markaan siino, waxaan ka arkaynaa inuu meesha tan, tusaale kale courseka markaa bilaabatid, inaa hadba intaa progresska aad marsiinaysid ama inta aad dhan ka dhigtay inuu meesha kugu soo muujinayo. Gudaha haddaan u galno, Free Code Camp wuxuu ku fiican yahay, tusaale kale, casharada saa uga jeedno, qofka ku rabu ka boodi kara, ku rabana waa geli karaya. Tusaale kale, kaa koowaad markaa ku dhufano, waxaan ka arki doonaa, yani preview wuxuu ku siinayaa websiteka aa waqti xaadirkan samaynayso ama waxa practical garaynayso markaa finish garayso ama dhammayso suu kugu u ekaan doono. Waaye start coding markaan dhaho, marka koowaad haddaa halka ka aragtaan, wuxuu ina siinayaa step one inuu casharka ina siiyo. Marka hore h1 taggi waxa uu yahay buu kuu qeexayaa, gidi buu kuu qeexayaa. Kabacdi markuu casharka aad dhamayso, wuxuu ku dhahayaa challenge-gii buu kuu diraya. Wuxuu ku dhahayaa "Change the text of h1." H1 element qoraalka ku qoran ayaa bedelaysaa, waxaana ka dhigtaa "hello world". Hello world buu ahaa marka hore, laakiin waxaa ka dhigtaa cat photo app. Tusaale, kan la bedelayo waa xagee? Waa kan halkan hoose kuu dhigaya oo code editorkii uu kugu yaalaa. Maxaan sameynaynaa? Cat photo app baa soo qabanayaa, then halkan aan ku bedelanayaa, then maxaan dhahayaa? "Check your code." Check your code markaan dhaho, almost halkan maxaan ka arkayaa inuu congratulation uu leeyahay oo progresski uu dhameeyey, uuna baahan yahay inaan markaa next aan u gudbo ama kan xiga aan u gudbo. Kan xiga markaa see u gudbisa? Waxaa dhahaysaa "Submit and go to the next challenge." Marka mid walbana waa sidaa. Marka koowaad hadda step two haddaan kaloo aan fiirino, casharkii baa qaadanaysaa. Kabacdi muxuu ku weydiinayaa? Su-aashiibuu ku weydiinayaa. Then code editorkiisna halkan hoose ku yaala aa su-aasha uga jawaabaysay. Kaas waa kow. Number laba waxay noo noqon doonaa websiteka la yidhaahdo Codecademy. Websitekan ay ku qoran tahay Codecademy asagana waa la mid. Wuxuu weeye wuxuu ku siinayaa meel code editor ah codeka ay ku qoran karto iyo sidoo kale casharkii, labadiiba wada socda. Waxaa kuu soo baxaya shaashadan sidana. Then maxaan dhahaynaa? Learn HTML oo kalean dhahaya, maadaama iyadu tahay course categorygana halkaas ka arkaysaa inay beginner friendly tahay. Sidoo kale build website with HTML iyo CSS baa dooran kartaa. Sidoo kale kanaa dooran kartaa, whatever. Tusaale kale marka kanaan testiga ku qaadanaynaa oo HTML ka ah. Learn HTML markaan click siiyo, kabacdi wuxuu halkan igu soo saarayaa marka inuu resume course leeyahay. Idinka marka start course buu kuu soo saarayaa. Start course markaa ku dhufato, okay, tusaale wuxuuna siin doonaa meeshay ku qoran tahay HTML structure, casharkaa waqti inta la geli karaysa. Kabacdi casharkii markuu kuu dhigo, wuxuu qeybaha hoose uu kugu weydiin doonaa instruction, su-aalaha. Kan koowaad muxuu ku yidhi? "Add the paragraph below as a child of the div." Div elementiga halka inoo yaala paragraphkan kusoo dar. Markaan kusoo daro, aan add idhaahdo and then aan run idhaahdo, waxayna siin doonaa inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Wuxuu ii sheegi doonaa, halkaas tickta saari doonaa oo sax buu dhihi doonaa. Kabacdi markaan idhaahdo sax, next baan dhahayaa, wuu inoo gudbinayaa. Next markuu dhaho, wuxuu inoogu gudbinayaa marka casharka xiga. Casharka xiga waqtiga uu qaadan karo buu kuu sheegayaa. Okay, waxaan sidoo kale rabaa inaan aragno, tusaale kale, su-aalaha kan instructionka ah. Tusaale kale, su-aalahan instructionka uu weydiinayo waxaan rabaa inaan khaldo, balsaan u aragno yacni suu inoogu hagayo ama hintiga uu inoo siinayo. Okay, si aan marka wax khaldan u sameeyo, Tusaale kale kana copy dhahayaa, enter baan dhahayaa oo ku darayaa. Then waxaan dhahayaa run oo test garee. Run markaan idhaahdo, halkan u fiirso, wuxuu dhahayaa, "Did you create an h2 element?" Miyaa abuurtay h2 element kaasoo ka kooban habitat? Maya, maan abuurin. Marka maxaa naloo ka baahan yahay? Waxaan naloo ka baahan yahay inaan h2 abuurno. Oo maxaa ku qoran h2ga? Habitat ayaa ku qoran. Waaye haddaan hadda, let's say, haddaan idhaahdo h2 aan abuuro, aan close gareeyo, habitat aan ku qoro. Waaye run haddaan idhaahdo marka, run haddaan idhaahdo marka, maxaa halkan ka aragnaa? Inuu tick inoo saaray oo inoo saxmay. Marka nidaamka uu ku shaqaynayo waa kaa. Wuxuu ku siinayaa meesha wax ka baranaysay iyo editorkii oo wada socda. Websiteka saddexaad wuxuu inoo noqon doonaa W3 School. W3 School isna haddaan galno, tusaale kale HTML-ka ayaynu ku dhufanaynaa. Halka haddaa ku qorato, kuwo fara badan baa meesha ku jira ku diyaarsan: HTML-kii, CSS-kii, Bootstrap-kii, Sass-kii, yani waa fara badan yihiin. Marka let's say haddaan yani kuwa asaasiga HTML-ka oo kale haddaan ku bilaabo, meesha tan waxaa igu qoran topicyadii ama contentigii aan ku qaadan lahaa course-kan gid, dhammaantoodna waa wada qoraal. Waay let's say haddaan ku dhufto kan basicska ay ku qoran tahay ama basic ay ku qoran tahay, let's say wuxuu isiinayaa, yani marka hore cashar buu isiinaya, wuu ii sharaxaya waxani waxay yihiin. Kabacdi haddaa halka aragto, example buu ku siinaya. Exampleka markuu ku siiyo, si aad qudhaada exampleka u practical garayso, muxuu ku dhahayaa? "Try it yourself." Try it yourself markuu ku dhaho, waxaa halkan ka arkaysaa buttonka. Markaan click siiyo, wuxuu goyni doonaa monitor yar ama waxa weye screenkan labada qaybood qaybsan. Qaybta koowaad haddaa aragtaan, maxaa ina siinayaa? HTML documentigii ama yani HTML documentigii baa meesha inoogu qoran. Waay qaybtan haddaa aragtaan, previewgii baa inooga soo muuqanaya. Saddexda website waa saddexda website aan isdhihi karo qofku asaasiyaadka markuu ku jiro web developmentiga casharkiina wuu ka baran karaya, wuuna ka practical garanayaa bay ku jiraan. Waxaan kaa codsanaynaa mar kale inaad muuqaalka inoo share garayso si ay u gaadho asxaab fara badan oo u baahnaa inay ka faa'iidaystaan casharkan. Aad baa umahadsantihiin.